Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya maanta oo ay tahay bisha 1deedii, maalin Arbacaa, bishii afraad 1deedii 2020-ka. Waxaa maanta aan doonayaa inaan oga waramo wixii ka soo baxay shirkii xalay aan la lahayn dowladaha ku bahoobay Paris Club oo aan iska wareysanaynay deyntii cafinteedii. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan wada hadallo wanaaggaa ku jira, ya in wax walba halkay joogaan loogu tagana wanaaggaa ku jira. Marba waxaa socda in laydinsoo ogeysiiyo, si daacada laydinsoo ogeysiiyana wanaaggiiyo afgaradkaa ku jira. Sidaa daraaddeed haddaan ku noqnoqonnay arrinta deyn cafinta, waxaan uga jeednaa waxa weeye waxyaalo badan oo ay deyntan inaga hor joogtay baa aan doonaynaa inaan meel isla dhigno oo aan isla fahamno. Deynta laynagu leeyahay in laynaga dhaafo waa shaqo aan iskugu tagnay giddigeen, aan iskugu tagnay ganacsatada, dadka Soomaaliyeed ee suuqa jooga, dowladda, baarlamaanka, cid waliba ay qaybtooda ka qaadatay weeye. Waxaa go'aansanay giddigeen haddaan tahay dalka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, inaan adduunka ka qayb qaadano waxaa ka dhacaya wanaagiisa ka qayb qaadano oo aan in badan meel gooniya kaga xidhnayn, inaan ka qayb qaadano oon dadka ka mid noqonno oo caruuraheennu iskuulla tagaan oo beeraheenna qodanno oo warshadaheenni soo celinno oo fatahaadaha iska joojinno oon wax ku fillaanno ayaan ku talagalnay. Talagalkaas aanan ku shaqaynin Alla nagu ogyahay. Ya wax kale oo ceeboo meesha ku jira oo laga dooni karaana ma ay jirto. Waxaan idin sheegay dhowr jeer deymaa laynagu leeyahay, deymahana waan idin kala qaadqaaday. Inaan xoog ugu noqnoqdo mar walba ma rabo oo looma baahna. Qaybta qolooyinkii ugu horreeyey waan idin sheegay, saddexda institution ee ugu waaweyn oo maanta deeqahooda ayna soo gaadhayaan, dhowaan ina soo gaadhayaan, waxa weeyaan Baanka Afrika ee Horumarka, Baanka Adduunka ee Hay-adda Lacagta Adduunka. Saddexda institution ee ugu waaweyn waa saddexdaa weeye. Saddexdaas inaan deymahoodii meel isla dhignay bishii ina soo dhaaftay imika, bishii labaad 27-keedii, World Banka deyntiisa inaan meel isla dhignay oo la cafiyey inteedii badnayd in la cafiyey. African Development Banka bishan imikayna dhaaftay ee shalay 31-ka ahayd labadeedii inaan Ivory Coast tegay, Abidjan, oo aan la soo seexday, isagana meel baan isaga dhignay. IMF qolada la yidhaahdo, Hay-adda Lacagta Adduunka, bishan 25-keedii waa tii gabadhii Kristalina halkan inooga sheegtay ee soo hadashay ee tiri deyntii Soomaaliya waa laga cafiyey. Saddexdaa institution la isku geeyo waxay naga dhaafeen 823 milyan. 823 milyan ayay naga dhaafeen. Hadalkaa madow baa ku jira? Madmadow kuma jiro. Intaasay naga dhaafeen. 927-na way nagu lahaayeen. Eeg hadda marka adigu calculationkaaga samayso, Soomaaliya waxaa laynaga dhaafay lacag xajmigeedu aad u badan yahay, qolooyinkaasi naga dhaafeen. Arrinta labaad ee ay tahay inaan isla garana waxa weeye dadka lacagaha dadka dowladaha siiya waa saddexdooda wey. Dowladuhu halkaasay inta badan soo mariyaan. Wax yar yaroo bilateral la yidhahdaa waa jirayaan dowladaha waaweyn particularly, laakiin lacagaha intooda badan dalalka hore loogu mariyo ee investmentka la geliyo, maalgashiga la geliyo, saddexdaa institution baa lasoo mariya. Saddexdoodiiba maanta inay noo furan yihiin waxa loo dabaaldego wey. Ya saddexdoodiiba maanta inay noo furan yihiin in loo dabaaldego wey. Shalay 2 maalmood horteed xanuunkan dhibaatada wata ee inoo yimi dhibaato badan buu Soomaaliya u keenaya. Dal xoog lama ihin, iskama celin karno, diyaar ma ihin, quuta daruurigeennii baan ayaan la racaaftoomayna. Marka waxaan u qornay World Banka lacagaha ku bixi doona inaan iska caabino waxan iyo lacagaha kabka ah ee loo baahan yahay, ee looga baahan yahay in lagu kabo dakhliga hoos u dhacay lagu kabo. 580 milyan ayaan weydiisanay World Banka. May dhici karteen haddii deyn laynagu leeyahay.
May dhici karteen. Shalay Islamic Development Banka halkan interview baan kula jirnay, teleconference. "Maxaan idinla qabanaa?" bay lahaayeen. "Waan idinkala qabanaa xanuunadan iyo waxan." Haddii aynaan deyntaa aynaan meel isla saarin, maynaan ka wada hadaleen, maynaan ka wada hadaleen. Wanaaggu markaa wuxuu ku jiraa inaan wax walba dhinaca wanaagsan ee dhabta ah ka eegno oo aan siyaasada iyo waxyaa kale, halkan siyaasadi ma taalo, inaan la soo gelin ayaan dadka Soomaaliyeed aan ka baraya. Shalay aan ku noqdo marka. Shalay 2dii marka laga bilaabo ilaa xalay 1dii aroornimo copter aan fadhinay meeshan telefishinka ayaan fadhinay. Video conference intaasoo wadan ayaa isugu yimi. Waa markii ugu horeysay ee qolada Paris Club la yidhaahdaa ya ay sameeyeen teleconference noocan oo kale, video conference lagaga hadlayo dowlad sidan oo kale ah oo intaasoo lacaga lagu leeyahay deynta laga daayo. Ya wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo runtii weeyaan, wax aad loogu farxo runtii weeyaan. Waxaa halkan aan ku hayaa markaa wixii xalay ka soo baxay arrintaas oo laba arrimooda. Midi waxa weeye 1dii habeennimo wixii ka soo baxay, minuteska waxa la yidhaahdo ya ama soo koobka wixii ka soo baxay oo halkan ku yaala. Waxa waa la wada seexay, waa nin qof walba meeshaa yimidba wuu saxeexay ya, qof walba meeshaa yimidba wuu saxeexay, saad u arkaysaan ya. Marka internetkana waa ku jirtaa. Waxaan doonayaa inaan idin akhriyo cidda ka soo qayb gashay, wadanada ka soo qayb galay xalay. Waxa weeye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bahoobay Paris Club ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha Soomaalida oo yimid, dhegaysanayay, wax ku qaadanayay. Qaar lacag inagu leeyihiin, qaar aanay waxba inagu lahayn, laakiin iska yimidoo danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto, iyagoona kolba dadka dhigta wax ugu qabanayo ee dadka Soomaaliyeed waxa laga dhaafo. Waxaa ka mid ahaa Brazil, Canada, Finland, Korea, South Korea that is, Kuwait, the South Saudi Arabia, Sweden, Switzerland and the United Arab Emirates. Waxaa kaloo ka soo qayb galay, of course, hay'adda lacagta adduunka, Banka Adduunka, African Development Bank iyo United Nationska oo UNCTAD ay matalaysay. Marka yacni qof waliba meeshiisuu ka soo galay, qof walba meeshaa ka hadlay. Waa markii ugu horreysay baa la yidhi xalay ee dal lacag lagu leeyahay. Innagu kii 36aad baan nahay, 37aad baan nahay runtii, 35 ay Soomaali yihiin. Markii ugu horreysay weeye ee horta tele conference la qabto oo dee waxaa jideeyey, waxaan ina haystaa jideeyey. Laakiin maxaa ka importansantaa? Waa markii ugu horreysay su'aal la weydiin dowladda, aan su'aal la weydiin ee la isla gartay ee intii hadashay markaa, intii hadashay meesha waxay yidhahdeen Soomaalidu shaqo wanaagsan bay soo qabatay, waa support garaynayna. Videoga waa la dhegeysan karaa. Ya su'aal keliya oo ku saabsan Soomaalida, maxaa waxaa loo sameeyey, maxaa loo sameyn waayey, meesha may soo gelin. Waxaa weeye Soomaaliyay wax wanaagsan ba qabateen, sida ugu muxuu haynaa ugu wanaagsan ayaana wax idinla qabanayna. Na waxaan doonayaa inaan idinka warramo lacagaha laynagu leeyahay. Dhowr jeerna waan idinka warramay. Hadda kadib horta waan dhammaynaynaa deyntan, deyn cafinta waan dhammaynayna, dhaqaalaheenaan ku jeesanayna hadda kadib. Halkan hadda kadib waxaan ka wada hadli doonaa dhaqaalaheenna iyo beeraheenna ka hadli doonaa, sidii warshaheenna loo soo celin lahaa baan ka hadli doonaa, sidii muuskeena loo dhoofin lahaa baan ka wada hadli doonaa, sidii beeraha loo qodan lahaa, sidii bacaadka loo joojin lahaa, sidii ceelasha loo dhooba qaadi lahaa ayaan hadda kadib ka hadli doonaa. Laakiin tanaa in hortaagnayd birtaa weyne inagu bishlan ayay ahayd. Tii waa la iska duwa, waa la leexiyey. Now waxaan doonayaa idiin sheego deymanka laynagu leeyahay waa kala nooc nooc. Dowladuhu, dowlad waliba qaanuunkeeday leedahay, siday u dhaaftay leedahay, siday u dhaaftay leedahay. Waa intaasoo dowladood waa kala sharci, kala sharci. Waxaa kaloo weheliya institutionskuna waa kala sharci. Ya waxaa kaloo jira loanka lafteeda, deynta aad saxeexatay oo intaasoo deyna, mid walba wax specific aad saxeexday. Marka inta la soo qaaday la duuduubo lama gubayo. Mid walba sharciga, sharci baa mid walba lagu dhaafaya. Haddaan idinka warramo, dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruud ah oo kala duwan ayay leeyihiin. Dowladda Talyaanigu 18. Dowladda Japan saddex bay leeyihiin. Dowladda Spain laba. Dowladda United Kingdom waxay leedahay afar.
United States of America waxaa 31 ayay leedahay. Sidaasay u kala wada duwan yihiin. Ruushka 18. Marka intaa markaad isku geyso oo mid walba aad kontaraageedii agreementkeeda saxeexday, duuduub meel lama dhigi karo. Ciddii taa u malaynaysaayna maad fahmin. Runta Ilaahay baa jecele. Ciddii inta la duuduuba saa la meel baa lagu tuurayaa, dee maad fahmin, adeer. Haddaanad fahmin, annagana soo weydi, annaga ku fahamsiini. Ya dalkan deymaha waa laga daynaya, waana laga daayey. Wax kale ha ka doonin, adeer, wax kale ha ka doonin. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka deyntii markaa waxaa jira, markaa waxay global ahaan iyagu isla gartaan markay isku yimaadaan, ay yidhaahdaan minimum caawa intaasaan dhaafayna ay yidhaahdaan, ya ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta intaa inta soo hadha inaad wadan wadan ugu tagto oo aad dabeetana wadan wadan discussionkeeda la gasho. Adduunkaas sidaas ah, ya adduunkaas sidaas. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay, ya $1 billion 400 million ayaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo, intaasoo wadan soo mareen. Wax inaga gaarino ama inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafaya, inna waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimaddu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin, waa inoo furan yihiin. Barnaamijkeenna aan wadana, National Development Planka, waxa ku yaalla ayaa la fund garaynaya, la finance garaynaya. Aynu taa isla fahamno, horena aanu soconno, horena aanu soconno. Marka halkaa waxaa ku yaalla waxa weeye wixii xalay waa press release-kii weeye. Halkan kale waxaa ku yaalla waa minuteskii weeye, wixii ka soo baxay. Intaba xalay la isla gartay, bilyan 400 oo milyan. Dhowr jeer baan ku celinayaa, la inaga dhaaf. Inta kale gooni gooni. Maxaa kaloo aan doonaya inaan ku daro? Nasiib wanaag waxa ahayd xalay in saddex wadan oo aad iyo aad inaga muhiim inoogu ah ay ka soo qayb galeen, wadanada Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait, inay ka soo qayb galaan shirka. Nasiib wanaag bay ahayd, way ka soo qayb galeen. Paris Club kuma jiraan, ya oo dee iyagu Carabta markaad isku geyso 9 milyan iyo 50 bay nagu leeyihin, 950 milyan ya ayay nagu leeyihin markaad labada isku geyso. Iyaga Carabaha markaad isku geyso iyo institutionska ay leeyihiin, Arab Fund for Economic Social Development, Arab Monetary Fund iyo Islamic Development Bank, markaad isku geyso gebigood bilyan in yar labay nagu leeyihin, bilyan in yar la weli waxba laga dhaafin. Iyagu way noo hadheen. Eg, IFIska baan soo dhammaynay, Paris Club maxaa la dhammaynay, nidaamka Carabtaan u gelinaya dadka la halmaala ya ayaan iyagana u gelaynaa. Iyagana waxaan doonaynaa inay naga dhaafaan sidaa Paris Club oo kale, minimum inay intaa dhaafaan horta, inta kalena item item loo galo. It is not complicated. Wax dhibaato oo weyn oo la fahmi waayo ma aha. Dee qof uun isagu isdhegamaraya mooyaane, qof isdhegamaraya mooyaane, wax la fahmi kari waayo maaha. Saddex group baa wax inagu leh. Qaar waan soo marnay, meel baan wax isla dhignay, intii hadhayna waan ku daba jirnaa, ya qaarna weli maynaa bilaabin. Sacuudi Arabiya maxaa important ka dhigay? Waxa weeye Kuwait iyo Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka markaad isku geyso 463 milyan bay nagu leeyihin, saddexdaa markaad isku geyso institutionskooda. Xalay waxay iyaguna ballan qaadeen tabtaa Paris Club inay samaynayaan, laakiin daynan u tagna weeyaan la soo hadalo. Weliba iyagoo kasii wanaagsanaadano intaba mar keliya ayay dhaafi karaan. Waa dowladaha iskale maanta taw mar keliya ayay dhaafi karaan. Iyaguna sidaas ayaan ugu soconnaa. Waxaa jira saddex kale oo institution Carabtoo dhan wale. Kuwa idiin sheegay, midna Kuwait baa leh, midna Sacuudigaa leh, midna Imaaraadkaa leh. Laakiin kuwa waxaa Carabtoo dhan wada leedahay baa jira: Arab Monetary Fundka Abu Dhabi ku yaala, Arab Fund for Economic and Social Development oo ku yaala meesha la yidhahdo Kuwait, iyo Islamic Bank oo Jidda ku yaala. Intaa markaad isku geysa iyaguna waa 484 milyan ayay nagu leeyihiin. Iyagana in Carabta kala dhiilgareenoo tallaabada berriya sahan dambiya ku xigta la qaadayo ayay tahay, ya ayay iyaduna tahayo. Iyaguna waa wax meesha noo. Marka waxaa wanaagsan in la xuso in xalay ka soo qayb galeen Sacuudiga iyo Kuwait iyo Imaaraadku. Saddexdooduna yidhaahdeen aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo, sidaad yeeshana waan yeelinaa bay yidhahdeen. Marka berrito haddii Ilaha yidhaa ayaan la gelaynaa, muxuu ahaa, discussion la gelaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, deyntii waa laynaga dhaafay.
Inteedii badneed waa, inta kalena waa lagu daba jiraa, item item bay noqonaysaa. Sidaan idinku sheegay weeyaan, deyn walo aan saxeexnaba qaanuun bay leeyihiin daba socda. Matalan, xalayto waxaa aad noo daahiyey, dadka Soomaalida wax walba inay ogaadaan soo maaha, aad waxaa noo daahiyey lacagaha Ruushku inagu leeyahay. Lacagaha Ruushku inagu leeyahay laba ay qaybsamaan: qayb project caadiga ah oo HIPC arrinta nidaamkaa galay, iyo qayb gooniya oo ayagu damacsanaayeen in gooni ahaan aanu xalilo. Markaa shalay iyo doraadiyo tii ka horreysay waxaan ku mashquulsanayn habkii aanu xalili lahayn inaan isla garanno. Inay naga dhaafaan ma naga dhaafin maaha, inaan isla saxeexno warqad odhanaysa Ruushka iyo Soomaalidu waxay isla garteen lacagaha nooca iyo noocaasa inay gooni u xalilaan. Oo xalilaadiiba waxay noqotay inaan isku diidno figureska meesha ku yaalla. Annagu nambarkaan haysano iyo Ruushku nambarku waa istaa kala duwanaaday. Annaguna nambar anaan hubin ma saxeexi karno yaa oo dembi ma geli karno maaragta. Marka xalay waxay qaadatay waqti dheer. Waxaana Ruushku yahay qayb buu ka yahay Paris Clubka, oo hadday minuteskaa saxeexi waayaan lama saxeexi karo. Waa qaanuun ka dhexeeya wey. Ruushkina waxay yidhahdeen ilaa Soomaalida tan kale aan ku heshiino ma saxeexayno. Taasaa horta xalay oo dhan lagu jiray discussionkeeda iyo wada hadalkeeda. Waan saxeexanay, waan kala saxeexan, waxaan ku heshiinay inaan heshiis ku nahay inaan nambarada isku diidannahay, laakiin aan ogolaanay inaan arrintaa ka falgallo oo dabeetana ka wada hadallo, iyadoo ay nagu dhex jirayaan Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Paris Club Secretariat ay nagula jirayaan. Taasina waqti dheer bay qaadato. Wax waliba waa legalistic weeyaan, arrimuhu waa legal issues weeye. Iskama uun waxaa doonta iskama saxiixi kartid, waxaa doontana ma tuuri kartid. Marka waxaan aad ugu faraxsanaya markaa xalay waxa meesha ka soo baxay waa taariikhi weyn ya, waa taariikhi masiiriya oo aad iyo aad iyo aad dalkan wax ugu taray wey. Maanta waxaan ka mid nahay IFIskaan ka mid nahay, AIDAan ka mid nahay, African Development Fundkan ka mid nahay, MIGA qolada la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan ka mid nahay inaan insure garaysa businesska markay imanayaan lacagaha la soo gelinaya, insuranceka u samaysa ayaan qayb kana. Iyaguna shalay bay sheegeen, inaad aragtay mooyaane, media ku aragtay, MIGA shalayta waxay soo saareen Soomaaliya inay tahay wadankii 182aad ee soo gala inay tahay. IFC baan ayaan ka mid nahay oo maanta diyaar u ah inay businesseska Soomaalida la dhisaan ya, mashaariicda inay la dhisaan, ka qayb galaan ayaan qayb ka nahay. Marka really wax loo dabaaldego ayaan maanta joognaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.